Kulan wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee baadigoobka meydadka dad ay biyuhu qaadeen ayaa maalinkii labaad ka socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo uu ku fatahay webiga Shabeelle. Waxaana la sheegay in ilaa haatan la helay 3 meydad ah oo biyaha hoostooda laga soo saaray. Xaaladda ayaana waxa ay tahay mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii dareysa. Xuseen Cabdi Jimcaale, wariyaha RTN ee magaalada Beledweyne, ayaa warbixintan soo socotay inooga soo diyaariyey.
Magaalada Beledweyne ayaa waxa ay wajahaysaa mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa oo ay soo marta magaalada, waxaana guud ahaan magaalada harqiya fatahaadda uu sameeyey webiga, iyadoo goob kasta oo ka mid ah magaalada aad ku arkaysa biyaha xooggan ee webiga Shabeelle. Biyaha waxaa guud ahaan ka barakacay dadkii deganaa xaafadaha kala duwan ee magaalada, waxaana ay sidoo kale ay biyaha jareen isticmaalka waddada laamiga ah oo isku xirtay Jeenta Kundiisha iyo gudaha magaalada oo marin u ahayd dadka iyo gaadiidka. Goobtaas ayaa hadda noqotay mid ka mid ah marinada ugu halista badan in la maro, maadaama ay biyaha yihiin kuwa awood badan oo ruuxa doonayo inuu maro ay tuurayaan awoodda biyaha. Waxaan gaaray marinka waddada laamiga oo ah mid ka mid ah meelaha ugu halista badan inuu qofka ka gudbo, innagoo u kuurgalayna xaaladda ka jirta goobta iyo sida halista ah ee lagu marayo goobta. Ayaan ka mid noqonnay dadkii maraya goobta oo ahaa dad fara ku tiris ah, si aan ugu gudubno qaybta kale oo aan u aragno waxa meesha ka jira. Halka aan taaganahay waa marinka waddada. 24kii saac ee lasoo dhaafay ilaa 3 ruux ayaa goobtan ay ka qaadeen biyaha, kuwaas oo meydadkooda lagu la'yahay gudaha webiga Shabeelle. Waana marinka keliya ee ay dadku doonayaan inay mar waliba ay maraan, iyadoo khatarteeda ay wadato marinka waddadan. Intii aan ku sugnaa goobtaas ayaa waxa aan kula kulannay qaar ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa oo doonaya inay halkan maraan, waxaana wax ka weydiiyey sida xaaladda goobta ay tahay iyo saameynta biyaha ay ku yeesheen dadka deegaanka.
Ku bilow magacaada iyo fatahaadda iyo xaaladeeda.
Iyo magacaygu waa Khaliif Axmed. Sida aragtaan kolatan waxaan dhex taaganahay fatahaadii dhibaatada maanta geystana waa aragtaan, hataa dhimasho xataa way jirtaa sida la sheegay. Inkastoo aanan sida saxda warka saxda aan loogeyn, haddana 4 ilaa 5 maanta ku geeriyooday. Hadda meeshaan aan soo marnay, kolley ma dhihi karno qof kaleeta ku laabataa marta ma dhihi karno. Xaaladdeeda aad u adag awgeed.
Sanad walba saameynta dadka ay ku yeeshaan fatahaaddan?
Wallaahi sanad walba guryo burburo, dad dhinto, inta waana soo martaa, laakiin kolley sidaa filaa maamulkeena ka jirtaa sidaa filaa. Biyaan haddii loogu talagalo waa la wareejin karaa dadka, waxba loo samayn karaa dadkii meesha ku fatahaadsan yihiin, wax ku dhibaataysan yihiin. Marka maamulka waxaan leenahay sidaan xagga dhamaadka kale maamulka isaga tagaa.
Magacaygu waa Cabdulla Muuse Qodaale. Waa u jeediin meesha aad taaganahay. Ilaahay baa keenay musiibadan, wuxuu Ilaahay keenana in lagu shukriyo waaye. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan u sheegayaa heer Hiiraan in u soo duceeyaan. Ummadda muslimiinta ah oo biyahan ka barakacday oo heer Hiiraanana waxaan ugu dardaarmayaa inay istaageeraan, isgacan qabtaan. Qofkaa waxaasan qofka kaloo waxaasto walaalkiisoo garab degan oo wax siiyo. Intii kaloo islaam ahoo wax u qaban kartana diidi mayno. Inkastoo waxqabadka ummadda markii fatahaadahu sidaan oo kaleeto ay ugu dhacaan oo waxqabadka wax loo qabtaa uu yaryahay, Ilaahay baa wax u qaban kara.
Waxaa waaye gobolkii waa ujeeda sida u yaallo, ninkii aqli oo dhan waa daawanaya, waana u jeedaa. Marka nin walba iyo aragtidiisa iyo aqligiisa iyo dadnimadiisa, haddii kalena meelaha muxuu ahay ka sawirada inta ka daawataan waa u jeedin dadkiinni.
Fatahaadda ka hor.
Oday, waayeel, carruur, mid yar, mid weyn, sidii loo leeyahay waa u jeedin. Saanay magaalada wada noqotay. Marka ninkii aqli lahow daawo, Ninkii u dhaarta u daawo, nin walba oo adaa ikhtiyaar leh.
Fatahaadda ka waran.
Annaga Waxaa maanta waxaan dad ka wayno maalin kaloon ka rabnaa maba jiraba, ha haysto baahida maanta aan u qabno.
Fatahaadda ka waran.
Ninkii muxuu ahaay maanta nooga xisho waxaan u qabno male, wax dambe nagu matalay wax dambe weydiisanayn ama aan la hadlaynaa uma jiraan.
Fatahaadda ka waran, fatahaadda iyo xaaladdeeda.
Fatahaaddan waa miduu Ilaahay keenay, barwaaqo Ilaahayna sii waaye, waa ku shukrinaya alxamdu caalamiin. Marka waan u jeedeen barwaaqada meesha ay mari hayso maanta, waa u jeediin reer Hiiraanow. Marka iyo ummadda Soomaaliyeeday waa u jeediin gobolkaanu sida u noqday, dadkiisu siday u yaallaan waa u jeediin. Ninkii aqli loo fadhiga ka kac, ninkii Ilaahay ka cabsanaa oo aqli Ilaahay ugu baq ummaddan. Ya hay'adaha waxaan u sheegaynaa gobolkan haddayna sida ugu dhaqsiyaa badan aynu ugu soo gurman, hay'ad walba albaabkay leedahay waan naqaanaa, tillaabaan ka qaadaynaa.
Fatahaadtii hore iyo tan waxaa waa macnaha meelay weligeed ay tegin ayay tageen biyaha. Halisaa lagu jiraa, dadkii bini'aadanka ah halisuu ku jira.
Ilaahay ha naga soo gaaro.
Biyaha khatartooda ay leeyihiin horta maaragtahay zaa'id, sidii hore waa ka xoog badan yihiin. Marka hal iyo laba ma mari karaan dadka inay cabsanayaan, laba dhinac ay taagan yihiin waa ujeedaa. Biyahan khatartooday leeyihiin, lama sahalsan karo.
Waayahay, fatahaadaha waa ku soo laalaabtaa gobolka, sidee arrimaha looga badbaadi karaa gobolka?
Wallahi maamulka iyo dadka degan oo reer Hiiraan inay ka shaqeeyaan ay u baahan tahay, loo sameeyo meelo biyahaas ay nafis ay ku sameeyaan.
Wabarakaatu. Waxaan leenahay hadda meeshan taagna waxaa waye buundii Nuur Hawaad ah gadaasheenada ah. Haddaa lix qof ah biyaha raaca la soo qabtay, laba kalaa sii raacday, dooyaa meesha taagan. Alxamdulilah, dadkan hooy ma haystaan oo biyo ma haystaan, caafimaad ma haystaan, xaafadii dhan waa laga soo qaxay, waxay taagan yihiin bannaankay daadsan yihiin. Annaga hadda waxaan isku day inaan buundada sii gudubna, xagga sii gudub, biyahan ka soo cabsanay, waa soo laabanay. Marka waxaan sheegaynaa jaalidaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan dadkan inay gacan xooggan ay soo fidiyaan.
Duqii hore ee degmada Beledweyne Qadar Xasan Afrax oo aan kula kulannay goobta xilli uu ka qayb qaadanayay raadinta dad lagu waayay biyaha markii ay degtay dooni ayaan waxaan wax ka weydiinay waxa uu indhihiisa uu ku soo arkay.
Way raacdeen doontana, macnaha laguma soo raacin tiro cayiman, intii isla socoto unbaa isgaran karto. Ilaa adiga toddoba qofood oo xafiiska duqa magaalada ka shaqaynaysa ee secretary iyo isku jiro staff way ku maqan yihiin. Sidoo kaleeto dhalinyaro badan oo ganacsata oo leega magac leega carab ay ninka la yidhahdo Shariif Carabey, adiga ilaa 30 qofood waa wada doonta. Marka waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta kaleetana Ilaahay ha soo badbaadiyo.